الحمد لله، الثناء لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله، والله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Halkan waxaan ka soo jeedinaynaa hambalyada ciidda Ciidil Adxaa almubaarak. Waxaan idin leenahay muslimiinta meel kastoo aad joogtaanba, ciid mubaarak. Maanta waa maalin Ilaahay agtiisa ku weyn, dadka muslimiinta agtoodana ka ah maalin farxad iyo damaashaad. Waa maalin Ilaahay uu siiyey dadka muslimiinta ah si ay ugu muujiyaan maalintooda ciidda ah wax alla wixii farxaddooda iyo damaashaadkooda muujinaya uu Ilaahay raalli ka yahay. Ummadaha adduunka ummad kastaba waxay leedahay maalmo ciid ah oo u ah dabaaldeg. Allana dadka muslimiinta ah wuxuu siiyey labada ciidood, Ciidil Adxaa iyo Ciidil Fidri, ciidda soonfurka iyo ciidda Carafada. Allana muslimiinta wuxuu u siiyey in ay helaan maalmo ciid ah oo ay ku muujisan karaan faraxooda iyo damaashaadkooda. Labadaa ciidoodna waa laba ciidood oo aad ugu fadli badan kana weyn ciidaha ummadaha kale ay samaystaan. Siduuba u sheegay Nebi Moxamed salawaatullaahi wasalaamu calayhi markii uu Madiine tegey ee ummadihii kale ciide ay u damaashaadayaan ay jirtay, in Ilaahay uu yidhi: Ilaahay idinka wuxuu idinku beddelay laba ciidood oo ka fadli badan oo ah Ciidil Adxaa iyo Ciidilfidri. Haddaba waxaa lagama maarmaana in Ilaahay aan ku shukrinno nicmadaas Ilaahay uuna siiyey. Haddee Allana subxaanahu wa tacaala asaga ayaaba noo habeeyey habkii aan ku muuji lahayn farxaddeenna iyo ku shukrinta Allaha taana siiyey maalmaha ciidda ah. Maalinta Ciidil Adxaa oo hadda aan munaasabada joogna, ciidda Carafo, ayaa waxaan jecelnahay in aan ka soo qaadanno waxyaalaha Ilaahay uu noogu talagalay inaan shukrigaas ku muujinno iyo farxaddayna aan ku muujinno ayaan wax ka soo qaadi doonaa. Midda ugu horreyso waxa weeye astaanta ugu weyn oo ciidda loogu talagalay waa takbiirta. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allahu, wallahu akbar, wallahu akbar, walilaahi alxamdu. Oo runtii ah takbiirta maxay tahay macnaheeda? Maxaa looga dhigay shicaarka ama astaanta maalinta ciidda oo weliba lisfaray ayaamaha ciidda munaasabad kasta in maxaan ku idhaahdaa lagu qaado oo weliba kor loo qaado, oo xataa maalmaha qaarkood jid haddii la maraya iyo meel kasta guri haddii la joogaba in la qaado Alla uu noo jideeyey? Takbiirta macnaheeda waxa weeye weynayn Alle subxaanahu wa tacaala, oo macnaheeda ay tahay qofka inuu qalbigiisa ku weynaado Allo, oo weynaynta iyo xushmada iyo qadarinta Alla uu u haayo aad ay qalbigiisa u camirto. Haddee weynayntaas Alla uu u haayo ne waxaa lagu garan karaa waxa weeye noloshiisa inay ka dhex muuqato Allahaas inuu la weyn yahay oo amarkiisa uu qaadanaya, oo wuxuu farane runtii asagoo Allaha qadarinaya oo ka heybaysanaya siduu u faray uu u samaynayo, wixii Allahaas uu ka reebayne asagoo Allahaas ka xishoonaya qadarinayane agteeda aan lagu arkaynin waxaas Alla uu ka reebay. Runtii qalbiga ay iiga jirtaa Alla weynayntiisa, noloshaydane sidaan rabaan ka yeelayaa, waxyaala Ilaahay uu reebayna waa iska dhex dabaalanayaa, wuxuu iga rabayne.
Wixii aan ka waxbaan ka tagaa, waxna waa samaynaa, saan rabaan ka yeelaa, aniga ila noqoto, isma keenayaan. Allah hadduu agtaada ku weyn yahay oo qadarin aad u hayso, waxaa daliil u ah in ku dhaqanka diintiisii iyo sharcigiisii iyo wuxuu kuu jideeyey nolosha in aan sina aadan ku fududaysanaynin. Laakiin haddaad fududaysato amarka Ilaahay ama sharcigii iyo qawaaniintii iyo nidaamkii noloshaada qaybaheeda kala duwan oo u dejiyey adoo fududaysanaya haddii la arko, macnaheeda alla weynaynta aad afka ka sheeganaysa, Allahu akbarta aad afka ka leedahay, muxuu macnaheeda noqonayaa? Sideeda alla weynayntiisa waa inay adigana noloshaada ka muuqataa, ummadda islaamka dhanna nolosheeda ay ka muuqataa, Allahaas inay u hayaan qadarin iyo weynayn oo ay ixtiraamayaan, oo noloshooda dhanba ay waxa hagaya oo ay kaga dambaynayaan oo ay ugu hoggaansan yihiin inay alla noqoto. Horta macnaha takbiirta aad iyo aad looga soo celcelinaya waqtiga ciidda oo alla weynayntiisa ah, macnahaasay ku fadhisaa. Arrinta labaad oo aad meesha ugu soo baxaysa waxa weeye waxyaalihii alle uu noo jideeyey oo astaanta u ah, khaasatan ciiddan hadda aan joogno, Ciidil Adxaa, ciidda Carafa, waxaa ka mid ah talbiyada. Waxaa la yidhaahda talbiyada: labayk allaahuma labayk, labayka laa shariika laka labayk, ina alxamda walnicmata laka waalmulk laa shariika lak, oo ah erayada laga raba dadka xujayda ah mar alle markay xajka xarmadaan ama cumrada ilaa acmaashooda ay ka dhammaysanayaan, hadalka ay mar kastaba ku hadaaqayaan ee iyada inay astaan u noqoto. Haddaba waxaa isweydiin leh, maxaa macnaha ay ku fadhiso, maxay tahay maaragtay talbiyada? Haddee erayada kelimada ugu horreyso kusoo noqnoqonayso waxa weeye labayka. Haddaba macnaha labayka maxay tahay? Labayka macnaheeda waxa weeye: Ilaahayow, waan kaa ajiibay, amarkaadi baan qaatay, waan ajiibay, raalli baan ka ahay, waad igu og tahay, waa fulinayaa, si alla sidaad i fartay baan yeelayaa, adaan kaa dambeeyaa, adaan kuu hoggaansanahay, waa qaatay amarkaadii, waa ajiibay waay. Oo runtii kelimadan labayka ah sideeda kelimaad badan baa carabiga jira oo lagu cabiri kara qofka amar markaad siiso, amarkaadii waa qaatay inuu yidhaahdo. Nacam ayaa uu dhihi karaa, waa ogolahay, waxaa ajabtu buu dhihi karaa, waa kaa ajiibay. Laakiin maxaa loo doortay kelimada ah labayka? Kelimada labayka way ka xayl dheer tahay intaasoo dhan, oo macnaheeda waxa weye, culimmadaba xataa markay fasirayaan waxay ku fasirayaan labayka ijaabatan bacda ijaaba. Ilaahayow subxaanahu wa tacaala, amarkaadii waan ajiibay, waan oggolaaday, mar labaad baan oggolaaday, waxaad igu og tahay inaan fuliyo, waa qaatay, sidaad ugu tala gashayna aan u fuliyo. Waa kelimad aad u xayl dheer. Haddaba marka dadkii xujayda ahaa marka ay leeyihiin labayk, haddii aysan macnahaas meesha imaanin, Ilaahayow amarkaadiyaa siduu u ahay aan u qaatay, waadna igu og tahay fulintiisa noloshaydoo dhan, adaan kaaga dambeeya hon kaa amar qaatay, macnahaas maaragtay hadduusan meesha imaanin, haddee macnihii kelimad af laga yiri karay ayay iska noqonaysaa. Macnahaas in saas loo fahmo ayaa daruuri ah. Adiga qofka muslimka ane, labayka markaad leedahay rabbigaada subxaanahu wa tacaala, ma iska hubsatay noloshaadoo dhan inaad Ilaahay ajiibtay amarkii uu ku siiyey, sharciguu kuu dejiyey, nidaamkuu kuu dejiyey, akhlaaqdii iyo habdhaqankuu kuu dejiyey, xukumkii uu kuu dejiyey? Ma iska hubsatay inaad adigii kaa fardi ahaanne, qof ahaaneedne, inaad sidaa u fulinayso, ummaddaadaas adiga aad ka mid tahayne inay maxaan ku idhaahdaa sidaa u fulinayso oo alla ay ugu wada dambayso? Horta ma iska hubsatay intaadan kelimada afka aadan ka dhihin? Taas waa mid. Midda saddexaad oo arrintan ka dhalanaysa waxa weeye kelimadaas, erayadaas aan hadda akhrinaynay oo talbiyada, haddaan mar labaad isxasuusino: labayk allaahuma labayk, labayka laa shariika laka labayk, ina alxamda walnicmata laka walmulka laa shariika laka. Erayada ay ka kooban tahay oo afar jumladood ah ama afar weer ah, laba jeer, laba weer oo ka mid ah ayaa waxaa lagu soo celiyey ereyga ah laa shariika laka, Ilaahayow shariik kale ma lihid. Ma garatay? Ha, oo haddaba macnaheeda waa maxay? Arrintii hore koowaadoo labaykada macnihii aheed, Ilaahu waa ku ajiibay, adaana kaa dambeeya on kaa amar qaatay aheeday, ayaa waxa ka dhalanaya sideedaba In aan qof damboon ka amar qaadanayo adiga aan ahayn ma jirto. Aad ku xiraysaa: Ilaahow, adaan kaa ajiibay, adaan kaa amar qaadanaya oon kaa dambeeyaa. Qof kaa dambeeya oon talada la wadaajinaya, hoggaansankayda iyo tala qaadashadayda iyo adeecadayda, wax qof damba oo aan ka qaadanaya ma jirto, nooc kastaba ha ahaadee. Haddii marka aad afkii sidaa ka tiray, laba jeerna lagu soo celiyey laa shariika laha, afartii weer gudaheed, ma garatay? Ma iska hubsatay noloshaadoo dhan kulligeed say u dhan tahay mid alla, maaragtay, maxaan ku idhahdaa, ka amar qaadanaya oo keligiis noloshiisa uu ka taliyo oon meel kale ka amar qaadan? Ka amar qaadashadan haddee waa badan tahay. Haddee qolo madax aan kuu nahay ku yiray oo qawaaniin iyo sharciyo iyo nidaam inta kuu degsaday, annagana adeec waa inaad tahayna aad yeeshaa ku yidhi, miyaad ka amar qaadataa mase alla keligiisaad ka amar qaadataa? Xataa adiga taada markiiba laga soo taga, mid kale hawadaada miyaad ka amar qaadataa mase allaad ka amar qaadataa? Oo runtii haddii ay noloshaada tahay, runtii qof wuxuu hadba jeclaada iska fulinaa, wixii la qumanaado oo maaragtay asiga iska fulinaya haddaad tahay, haddee hawadaadaad ka amar qaadatay. Ma Allah yidhi subxaanahu wa tacaala: "Afa ra'ayta man ittakhada ilaahahu hawaah?" Bal ka warrama qofka hawadiisa ilaah ka dhigtay, qofka hawadiisa ilaah ka dhigtay. Mar haddii adiga qumanahaada qoorta uu kugu jiro oo wixii kula habboonaada aad samaynayso, ogow alla warkii aad tiray laa shariika laka, meel kaloon ka amar qaata maladii afka ka tiray, waxbaa ku jira. Ma iska hubsatay in noloshaadoo dhan kulligeed aad alla ka amar qaadato? Ummaddaada aad ka tirsan tahayne kulli inay wix alla wixii alla ka soo haray amarkooda inay diideen oo alla keligiis ay ka amar qaataan ooy sharcigiisa ku dhaqmaan ooy nidaamkiisa ku dhaqmaan oo noloshoodoo dhan qayb kastoo ka mid ah waxa hagaya ay tahay tii alla ay yidhaahdeen labayka, waa kaa ajiibnay ay yidhaahdeen, haddana ay ku dareen laa shariika laka, qof kalena talada kula wadaajimayna ay yidhaahdeen, ma ka dhabeeyeen? Bal adiga isweydii. Taa waa mid. Midda afaraad oo runtii wax badan ma ciidda astaamaheeda ka mid ah kuma dhamay karne aan soo qaadayna waxa weeye, waxaa ka mid ah, saad og tihiin, ciidil adxaga khaasatan waxyaalaha Ilaahay uu noo jidayo alla inaan ku weyneyno oo nicmadiisa ugu shukrino oo ugu talagalay, waxaa ka mid ah udxiyada. Waad og tihiin qoys kasta oo muslimiinta ka mid ah oo tabartiisa ay tahay maalintaa ciidda ah in waxyaalaha aada loogu adkay ay tahay inay maaragtay uu neef gowraco oo runtii dirsaalaha, qaraabada, maxaan ku idhahdaa, dadka riximka ah, ee dadka asxaabta ah uu u hadiyeeyo, maxaan ku idhaahdaa, maalinta, si maalin farax ay ugu wada noqoto qoysaska dadka muslimiinta oo dhan. Maxaa yeelay qoysas aan wax maalintaa wax kale heli karin baa jira. Si loo wada farxo, qoysaskii xoogaa wax heli karay waxaa la faray inay maaragtay hadiyo ay u hadiyeeyaan dadka u baahan. Haddaba marka xoolaha la gowracaya, maxaa iidana maaragtay macnaha ku jira maxay tahay oo looga dhigay waxyaalaha asaaska u ah oo ciid al adxa, khaasatan ciidda Carafa lagu garto? Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: "Fasalli lirabbika wanxar, fasalli lirabbika wanxar." Ilaa rabbigaada u duko, asagana wax u gowrac. Rabbigaada keligii u duko, asiga keligiina wax u gowrac. Waa maxay macnaheeda? Xoolahan marka aad qalayso, niyada kugu jirta iyo dareenka kugu jira waa inuu noqdaa: Allah ayaa i faray maalintan oo kale ina xoolahan qalo oon masaakiinta saa wax ugu hadiyeeyo, asiga ayaana ugu dhowaanaa, asigaan ajir ka rabaa, asiga ayaa khayr badan inuu iigu furo i siiyo noloshayda aan kaga rabaa, shar badan inuu iiga xijaabo asiga ayaan ka rabaa. Saa darteeda Ilaah baan ula jeestay. Inaad tiraa macnahaas adoo dareenkaas uu kugu jira ayaa la rabaa xoolihii inaad birta saarta oo aadna bisinkana u qabato, bismi illaahi raxmaani raxiim, magaca Ilaahay aad ku gowracdo. Haddaba fiiri, maxaa laiskugu xidhay meesha la gaarsiiyey xoolaha qalidooda cibaadaadka ugu waaweyn inay tahay oo alla in keligiis loola jeesta ay tahay? Waxaad ka dareemaysaa labadan shay laisku xidhay: fasalli lirabbika wanxar, rabbigaa u duko, ma garatay, asagana wax u gowrac. Salaadiyaa lala mid dhigay. Sida hadda aysan kaaga suuroobin salaadaadii markaad dukanayso rukuucdaada iyo sujuuddaada qof kaloon alla ahayn inaad ula jeesato ood rukuucdood u sujuuddo, waa inaad ogaataa xoolahan markaad gowracaysane alla ula jeesasho isaga oo wax alla waxa khayr oo inuu ku siiyana isaga aad ka rajaynayso, Wax alla waxa sharcina inuu asaga kaaga xijaabo aad kaga rajaynayso, macnahaas inaad u qashaa la rabaa xoolaha. Oo arrintaani waxyaalaha keensaday waxaa ka mid, waxaad ogtihiin aayadahan markay soo degayeen ee mushrikiintii Carabta sidaanoo kale usoo xaji jireen weligood, ilaa Nabi Ibraahim waa lasoo xaji jiray, xoolo bayna u qali jireen. Oo sida maantaba dadka muslimiinta meesha markay tagaan xoolaha badan oy qalaan, Carabta waa qali jireen iyagoo jaahiliya, laakiin asnaamtooda ay u qali jireen, asnaamtooda ayay u qali jireen. Wamaa dubixa cala nusub iyo wamaa uhilla ligayri illaah, waatan Qur-aanka ay ka badatay. Haddaba markaa Qur-aankii markuu soo degay waxaa la yidhi: fasalli lirabbika wanxar. Maanta wixii ka dambeeya, sida salaada aad Ilaahay ugu dukanayso, xoolaha iyo sadaqada aad baxsanaysane Alla ula jeeso. Haddaba maxaa dhacay waayadii dambe, qarniyadii dambe, islaamkii markii wax badan maaragtay la iloobay oo jahli u yimiday oo caamadii ay badatay, waxyaalaha arrintan oo kale noqon kara waxaa ka mid ah, waxaad arkaysaa xoolo loo maaragtay loo qalayo owliyadii, awowyaashii loo qalayo, iyada oo laga rajaynaya nacfi, maaragtay maxaan ku idhaahdaa, la leeyahay, maaragtay maxaan ku idhaahdaa, haddee xoogaa shiikhaas waxa weeye haddaan aan saas ugu ziyaarno, xoolahaas baxsanno, khayr baan helaynaa, owlaad baan helaynaa, shar baa nagala xijaaba, iyadoo niyadaas ay meesha ku jirto. Haddee ogowhe, markaasi waad khilaaftay habkii maaragtay xoolahan Ilaahay in loola jeedsado looga talagalay. Si kastaba ha ahaatee, waxyaalaha la sameeya maalinta ciidda ah sideedaba waxaa la rabaa in la hubsado waxaasi habkii Ilaahay ugu talagalay ciidda farxaddeeda iyo reeraynteeda in loo muujiyo miyay tahay, mase isbeddel kalaa yimiday, waxyaalo qaarkeedaa beddelmay. In laisweydiiyaa la rabaa, in laisweydiiyo ayaa la rabaa. Marka haddaba waxaan leenahay, haddaan nahay jamaacada Assaadicuuna Bilxaq, halkan munaasabadan qaaliga ah oo ciidda ah waxaan ummadeenna u soo jeedinaynaa baaq aad ay naxariis ugu dheehan tahay, oo aan leenahay: ummaddayniyey, qoomkayniyow, tolkayniyow, waxa weeye Ilaah aan isu dhiibno, sida saxda aan Ilaahay isku dhiibno, asaga aan ka dambayno, Ilaahay aan weynayno, shareecadiisii aan ku dhaqanno, waxa weeye aan u howlgalno, maaragtay halgan dheerna aan u galno sidii Ilaahay shareecadiisana loogu xukumi lahaa, noloshayna qeybaheeda kala duwan oo dhan Ilaahay diintiisa in lagu hago. Allah subxaanahu wa tacaala asaa diin dhammaystiran oo nolosha qaybaheeda dhan noo hagi kara noogu talagalee. Aan u howlgalno arrintaas, aan raadsanno, aan diidno wax alla wixii sharci ah oo qawaaniin ah, dastuur ah oo ka soo horjeeda Ilaahay diintiisaas oo dhinac maraya. Khayr nooma hayaane, haadaan bay naga sii tuurayaane, yaanan oggolaanin. Ummaddayniyo, kitaabka Ilaahay aan isku xukunno, aan asaga u xugun doonanno, asaga aan u xugun doonanno, aan iska dayno u xugun doonashada dawaaqiidda ee kuwa waxa aan Ilaahay kitaabkiisii ahayn sharci inta ka dhigtay, hana loo soo xugum iyo waxaad ku kala bixi laheedeen teenna ha laga dhiga dhahaya, yaanan oggolaanin. Maxaa yeele xukunka daaquud inuu xugun doonana iska dhaafe, waxaaba nala farayba inaan ku kufrino, ma garatay? Faman yakfur bitaaquuti wayu'min billaahi baa layidhi, inaan ku kufrinaaba nala faray, ee dawaaqiid yaanan u xugun doonanin, ma garatay? Midda kale, runtii jaahiliya axkaamteeda yaanan qaadanin. Jaahiliya axkaamteeda, jaahiliya waxaa la yidhaahdaa wax alla wixii Ilaahay diintiisa ka soo haray oo nidaam ahoo la degsada oo lagu dhisay bani aadamkan ku astaansan jahli iyo maangaabnimo iyo caqligaab, wax asiga uu soo hindisay oo maskaxdiisa ka timiday, xugum lagu dhisay ayaa xugum jaahili la yidhaahdaa. Haddii maxaanba xugum jaahili oo bani aadam soo dhoodhoobay maxaan raacnaa? Waxaanba gacantayna ku jiroon haysanaa sharcigii Ilaahay, xukumkii Ilaahay ay oo wax alla waxa aan rabno khayr inoo xaqiijinaya. Ummaddaa waxa himilo ay leedahay ama danaheeda fog iyo middeeda dhow oo ay jeceshahay maanta u halgamayso, waxa kali ah oo uu xaqiiji kara waa xukumkaas Ilaahay, ma garatay? Wax alla waxa balaayo ahoo maanta ku habsaday iyo waxa dhibaatooyin oo haysto oo ay la taahayso oo inay ka baxda ay rabto, meel ay ugu baxdana la la'yahay, wax kastana waa la baraatikay, waa la aaday, wixii nacfi laga raadiyey waa lagu soo hungoobee, halkii baa la taagan yahaye. Waxaasoo dhibaato ah ummaddaa waxaa looga bixi karaa waa in Ilaahay xukumkiisa la qaato, xukumka jaahiligana aan la qaadanin, aan la qaadanin. Kaa weeye. Marka lasoo koobo, xukumka Ilaahay oo la qaato iyo sharcigiisa oo noloshoo dhan lagu hago, waxaan kaloo dhanna laiska wada tuuro, qawaaniin iyo dastuur iyo bani aadam wuxuu soo dhoodhoobay, waa waxa lagu helayo Khayr adduunye iyo khayr aakhara, liibaan adduunye iyo liibaan aakhara waxa lagu helaya wey. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuuna leeyahay: afa xukma aljaahiliyati yabquun waman axsanu min Allaahi xukman liqowmin yuuqinuun. War ma xugum jaahili baad aad rabta ay rabaan dadkii? Xugum jaahili oo ah wax bani aadamka jahligiisii iyo aqoon darradiisii iyo maaragtay meel dhow wax ka fiirintiisii wax lagu dhisay miyay raadinayaan? Oo waman axsanu min Allaahi xukman, oo Alla yaa ka xugum wanaagsan? Allaha khalqigan asiga abuuray, waxa uu dan ina yaqaana, wixii maslaxadooda ku jirtayna uu soo dejiyey, yaa ka aqoon badan Allahaas? Xukunkiisa siyaa ka fiican, ma garatay? Laakiin aayadda Alla wuxuu ku soo gabagabeeyey liqowmin yuuqinuun. Waxa qolada garanaya xukumka Ilaahay inuu yahay midka ugu fiican waa dadka ay gaarsiisan tahay aqoonta ay Alle u leeyihiin iyo diintiisa ay u leeyihiin yaqiin dhabnimo in waxa Alla uu noo soo dejiyey bes ay maslaxadayna ku jirto. Dadka arrintaas ay ka gaarsiisan tahay yaqiin ayaa taa qaadanaya. Haddaba ma garatay, Ilaahay diintiisa aan qaadanno, sharcigiisa aan ku dhaqanno, wax kasta waa helaynaa, dhibaatooyinka waa ka baxaynaa, dhalanteedka meelaha kale noogala baalhaatinaana aan iska dayno. Ee intaas ayaan adduun iyo aakharaba ku liibaanaynaa. Mar labaad waxaan leenahay ciid mubaarak, kullu caamin wa antum bikhayr, taqabal allahu mina waminkum saalix alacmaal, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.